Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya oo shir aan caadi ahayn Muqdisho ugu qabatay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland, xilli eedeyn culus ay u jeediyeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Shan dalab oo xasaasiya horseedi karana in gebi ahaanba uu burburo shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada, xilli hakad uu galay muddo 2 maalin ah. Qiimaha hubka la kala siista ee suuqyada Muqdisho oo sarakac aad u weyn laga dareemayo xilli ay soo baxayaan sababo dhowr ah oo ka dambeeya. Akhbaraadka caalamka intiisa kale aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa qayb ka ah dowladaha Maraykanka iyo Iiraan oo mar kaleeta iskugu imaanaya wadahadallo looga wada xaajoonayo hubka nucleerka dowladda Iiraan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii haatanna u diyaargarooba daawashadooda. Waa Arbaco, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Abriil sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horrayso ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawina sabskraib tiraadid, kadibna furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca dalka iyo dibaddiisa. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Dowladda Soomaaliya ayaa shir ugu qabatay beelaha ka soo jeeda deegaanada Jubbaland magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qoraal lagu baahiyey bogga wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa looga warbixiyey kulan wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo Muqdisho kula yeeshay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, kuwaas oo cabasho ka ah maamulka ka jira deegaanada Jubbaland ee uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, sida lagu sharaxay qoraalkan. Odayaal dhaqameedka beelaha dega Jubbaland iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulkaas ayaa u gudbiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha cabashooyin ku aadan sida ay ku dhisan tahay dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalkan in odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta la kulmay ay caddeeyeen in aysan ku qanacsanayn maamulka hadda ka jira Jubbaland ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Madoobe, iyagoo dalbaday in Jubbaland laga dhiso maamul la wada leeyahay. Waxa ay caddeeyeen in aysan ku qanacsanayn guud ahaanba maamulka Jubbaland, isla markaana ay danaynayaan maamul lagu dhiso si wadar ogol ah, damaanad qaadi karana nabadgelyadooda, isku hayntooda, wadajirkooda iyo sidoo kale horumarkooda shacabka ku dhaqan maamulka Jubbaland, ayaa lagu yidhi qoraalka ay baahisay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar ayaa lagu sheegay qoraalkan odayaasha dhaqanka iyo beelaha ka soo jeeda Jubbaland ee uu la kulmay inuu ka dhagaysta cabashooyinka ay ka soo gudbiyeen maamulka Jubbaland ee la xiriirta dhibaatooyinka ay wajahayaan. Maamulka hadda ka jira Jubbaland ee hogaaminaya Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya ayaanan lahayn wax cilaaqaada oo wanaagsan, waxaana ka dhex jira khilaaf aad u weyn oo salka ku haya doorashadii u dambeysay ee markii saddexaad uu ku soo baxay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dowladda uu hogaaminayay Farmaajo ayaa si adag kaga hor timid in mar kaleeta dib loo doorto madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxayna mar dambe u ogolaatay in si kumeel gaar ah uu hogaamiyey Axmed Madoobe maamulka Jubbaland, waxaana muddadii dowladda Soomaaliya ay u aqoonsatay maamulka Jubbaland xilligan ka harsan muddo 4 bilood ah. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxay waddaa qorshayaal ay meesha kaga saaraysa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana xilligan socdo dadaaladii ugu dambeeday, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha xilligan ay eeganaysaa wakhtiga ay u qabatay dowladda Soomaaliya maamulka Jubbaland ee sii idlaanaya. Shan dalab oo xasaasiya ayaa horseedi kara in uu natiijo la'aan ku soo dhammaado shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Iyadoo maalintii shalay ahayd maalintii labaad ee hakad la geliyey shirkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka kaasoo u dhexeeyey madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada, ayaa haddana waxaa soo baxay arrimo dhowr ah kuwaasoo natiijo la'aan ka dhigi kara shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada, kaasoo lagu qabanayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xog aanu helna ayaa waxay sheegaysaa in Villa Soomaaliya ay diiday shan qodob ay soo jeediyeen maamulada Puntland iyo Jubbaland, isla markaana ay sheegtay in aysan marnaba aqbali doonin qodobadaas maamuladaas ay soo jeediyeen. Qodobadaas ayaa waxay kala yihiin: 1, in la ballaariyo shirka lagana qaybgeliyo mucaaradka si loo qabto go'aano kama dambays ah oo ku aadan doorashada Soomaaliya. 2, in laga doodo mudaxileedka hay-adaha dowladda ee dhammaaday, si gaar ah madaxweynaha iyo baarlamaanka. Si gaar ah oo uu qoro madaxweynaha Soomaaliya warqad uu ku caddaynaya in uusan ahayn madaxweyne, isla markaana uu ka dhammaaday mudaxileedkiisii oo uu yahay keliya siihayaha xilka madaxweynaha Soomaaliya. 3, in laga wada hadla arrimihii dhacay 19-kii Febraayo 2021, kuwaas oo ahaa weeraradii loo geystay mucaaradka. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa diidmo ka muujiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ay ku raacsan yihiin Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor. 4, in laga hadlo amniga doorashada iyo cidda sugaysa, maadaama qaar ka mid ah ciidamada qaranka lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen weeraradii lagu qaaday mucaaradka. 5, in xilka laga qaado taliyaashii ciidamada qaarkood, kuwaas oo la sheegay in ay door ku lahaayeen qalalaasihii ka dhacay Muqdisho, si gaar ah taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu awoodda badan dowladda Soomaaliya. Wararkaanu helna ayaa sidoo kale waxay xaqiijinayaan in Villa Soomaaliya ay diidan tahay in qodobadan ay ka tanaasusho, halka dhinacyada kalena ay diidan yihiin inay ka tanaasulaan qodobadan ay soo bandhigeen, taas oo xaaladda ka dhigaysa mid la isku mari waayey. Lama oga halka ay ku dambayn doonto xaalka Soomaaliya, waxaase la aaminsan yahay sababahan daraaddood in shirkaas uu noqon doono mid gebi ahaanba guuldarraysta.
Labada dhinac ee dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa mid walba waxa uu ku maqan yahay la tashiyo uu soo sameynayo, waxaana shirka laga yaabaa in maalmaha soo socda xitaa uu dibidhac mar kaleeto uu ku yimaado, waxaana lagu eedeynayaa in mid walba uu shuruudaha sii adkaysanayo inta la kala maqan yahay. Qiimaha la kala siisto hubka ee suuqyada Muqdisho ayaa laga dareemayaa sarakac aad u weyn, iyadoo ay soo baxayaan sababo dhowr ah oo ka dambeeya. Waxaa bilihii u dambeeyey laga dareemayaa sarakac aad u ballaaran oo ku yimid qiimaha magaalada Muqdisho ee la kala siisto hubka noocyadiisa kala duwan, xilli xaaladda dalka ay kasii darayso. Hubka uu sarakaca ku yimid ayaa waxaa ka mid ah qoriga loo yaqaana dhashiikaha, midka loo yaqaana BKM-ka, qoriga loo yaqaana RPG ama sebanka iyo qoriga loo yaqaana AK-47, waxaana dhammaantood hadda lagu iibinayaa qiimihii hore laba jibaarkooda, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a ganacsatada hubka iibisa. Suuqyada hubka ee loo yaqaana cirtoogtaa ayaa waxaa labadii bilood ee u dambeeyay zaa'id looga kala iibsanayaa hubka noocyadooda kala duwan, tan iyo markii ay sii xoogaysatay khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo musharaxiinta mucaaradka oo dhinaca. Sidoo kale sarukaca hubka ayaa loo sababeynayaa xaaladda ka jirta gobolka Gedo oo ay dowladda federaalk Soomaaliya muddooyinkii dambe ku daabulaysa hub iyo ciidamo tiro badan. Xogtaanu helna ayaa sheegaysa in dhinacyo aad u badan ay iibsanayaan hubkan oo ka mid ah musharaxiinta mucaaradka oo ay aad isku hayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kadib weeraradii kala duwanaa ee dowladda muddaxileedkeedu dhammaaday ay ku qaaday musharaxiinta mucaaradka 19-kii Febraayo 2021 iyo iskahorimaadadii u dambeeyey ee dhex mara labada dhinac. Xiisadda u dhexaysa madaxda u sarraysa dowladda wakhtigeedu dhammaaday iyo kuwa musharaxiinta mucaaradka ayaa waxay kasii dartay markii magaalada Muqdisho ay ka dhaceen shaqaaqooyin iyo isku dhacyo u dhexeeya labada dhinac oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa maraysa meeshii u sarraysay xilli uu dhammaaday muddaxileedkii sharciga ahaa ee dowladda, islamarkaana aysan jirin heshiis ama isfahan guud oo laga gaaray hannaanka doorashada dalka, mana cadda halka ay wax saldhigan doonaan. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Iminka iyo haatan akhbaraadka dibadda. Dowladaha Maraykanka iyo Iiraan ayaa mar kaleeta ka wada hadlaya heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan iyo Maraykanka ay kol hore wada gaareen, kaas oo loogu talagalay in lagu hubiyo in Iiraan aysan weligeed helin hub atomig ah, waxaana uu ka furmay magaalada Jineefa. Iiraan iyo Maraykanka labaduba waa ay joogaan, laakiin si kafool kafool ah uma aysan kulmin, mana u kulmi doonaan. Diblomaasiyiinta reer Yurub ayaa waxaa la filayaa in marka horeeto ay dhexdhexaadin u sameeyaan, dhexdoodana ay is arkaan. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Trump ayaa heshiiskaan ka baxay ku dhowaad 3 sano ka hor, wuxuuna xukuumadda Tehraan ku soo rogay cunaqabateyn dhaqaale. Iiraan oo tallaabadaas ka falcelinaysa ayaa waxay bilowday in ay jebiso ballanqaadyadii ay sameeyeen si loo xakameeyo hubkooda nukliyeerka. La taliyo sare oo ka tirsan hay-adda ka hortagga xasaradaha adduunka ayaa warbaahinta wuxuu u sheegay in dhammaan dhinacyada ay u muuqdaan in ay doonayaan in dib ay ugu laabtaan heshiiskaas, hase yeeshee waxaa la isku haystaa cidda ay tahay in ay samayso tallaabada ugu horreysa ee lagu gaarayo heshiiska labada dhinac. Iiraan ayaa waxay ka dhawaajisay in mar kasta ay diyaar u tahay wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan in dib loo bilaabo, halka madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Biden isaguna uu sheegay in uu diyaar u yahay wadahadal mar kaleeto uu la bilaabay Iiraan. Mas-uuliyadda heshiiskii burburay ayaa waxaa qaadanaysa dowladda Maraykanka, maadaama madaxweynihii ka horreeyey Biden ee ahaa madaxweyne Trump uu burburiyey heshiiskii u dhexeeyey labada dhinac, waxaana xilligaas ay ahayd mid la cambaareeyey tallaabada uu qaaday madaxweynihii hore dalka Maraykanka Trump. Inkastoo tallaabooyinkaas ay ahaayeen kuwo uusan dhag jalaq u siin Trump, ayaa haddana waxaa soo baxayay in uu ka baxay gebi ahaanba heshiiskaas. Iiraanna dhankeeda waa iskaga baxday heshiiskaas markay aragtay ballanxumadii madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Trump. Waxaa jira cunaqabateyn isxigxigtay oo lagu soo rogo dowladda Iiraan, waxaana dhammaan cunaqabateyntaas ay ahaayeen kuwo loo ogol lahaa in Iiraan ay yarayso samaynta hubka nucleerka, waxaana dowladdii hore ee ka horreysay madaxweynihii Trump ay la gashay Iiraan heshiiskaas oo ahaa mid lagu badbaadinaya danaha Maraykanka. Laakiin madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Trump ayaa iskaga baxay heshiiskaas, isagoo u arkay in uu yahay mid badbaado u noqon kara dowladda Iiraan. Madaxweyne Trump ayaa lagu eedeynayay in heshiis muddo aad u dheer laga soo shaqaynayay dhex marayna dowladaha Maraykanka iyo Iiraan uu gebi ahaanba burburiyey, tallaabadaas oo noqotay tii ugu weyneed oo uu qaado madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Trump. Hadda waxaa bilaabanaya qorshayaal mar kaleeta la iskugu keenaya labada dhinac si mar kaleeta heshiis loo gaaro, heshiiskaas oo ay wada ogol yihiin dowladaha Iiraan iyo Maraykanka. Madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Biden ayaad muddaa inuu ka duwan yahay madaxweynihii hore ee Trump, wuxuuna xilligan doonayaa siyaasad ka duwan tii horeeta inuu ku qaabilo dowladda Iiraan. Iiraan ayaa marka horeeta waxay aad ugu adkaysanaysaa in gebi ahaanba laga qaado cunaqabateynta saaran, waxaana kadib ay gudagalayaan wadahadallada u dhexeeya labada dhinac. Inkastoo Maraykanku uu doonayo in Iiraan qayb qayb looga qaado cunaqabateynta, haddana hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan ayaa wuxuu ku adkaysanayaa in marka horeeta gebi ahaanba la qaado xayiraadaha iyo cunaqabateynta saaran dowladda Iiraan, kadibna wax walba wadahadala loo jihaysan doono.
Lama ogo sida ay ku heshiin doonaan dhinacyadan, laakiin weli waxaa socda dadaalada laga dhex wado oo ah in laiskugu keeno kulanka dhex mari doono labada dhinac si mar kaleeta heshiis loo wada gaaro. Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad ka daawanayseen janalka Wararka Maanta. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.